Bismillaah. Walaalow, adigoo taageersan Alkataa'ib oo khawaarijtu waxay soo dhigto aad u xayeysiiya oo 2000 oo qof ku sheergareeya, 10,000 oo qof ku sheergareeya, 100,000 oo qofna ay daawato, aadna u xiiseynaya, waa adiga Soomaaliga ayaad waxaad haddana been ku dhex jilaysaa magaalada Muqdisho adigoo aan doonayn inaad khawaarijta iska dhicisid ayaa waxaad leedahay Falastiin ayaan la jiraa. Ilhaan Cumar oo reer Puntland ah oo Maraykanka joogtana waxay jilaysaa inay Israa'iil la jirto. Maalin kasta in Muqdisho lacagtii lagu dili lahaa in Ilhaan Cumar loo soo dhiibo oo Puntland laga dejiyo oo adiga lagugu dilo, sabab inaad adiga u noqotid oo maalin kasta jalfis lugtaada aa ku xiratid oo maalin kasta banuuni aysan gaari karin aa u jeshid. Yaa waayo khawaarijta cidda kaalmaynaysa? Yaa maalgeliya? Soo Carab maaha? Caalamkan dad muslin ah oo amiir leh oo islaam ku dhaqma oo wax wada leh ma joogaan. Waddankan leeyahay Azerbaijan oo Armenia la dagaashan waa muslim shiica ah. Dadka adduunka ugu neceb waa Iiraan oo shiica ah. Waxaa taageera Yuhuud. Sidaa awgeed xisaabta iyo sakaagadmi. Weliba waxaan la hadlayaa dad meesha aan dadka aysa qof gaar oo leh aan la aragoo Muqdisho la yidhaahdo iyo beesha Habargedir la yidhaahdo, inay fahmaan Falastiin gaalo iyo islaamba waa leedahay. Ilaahay ha guuleeyo muslimkooda, laakiin adiga inaad u bannaan baxdid, inaad u doodid ayadoo khawaariju ay joogto, yaa u sheegay beentaas? Munaafiq yahow, munaafiqa kale aan la arag. Uma socoto dagaalka khawaarijta. Dadkaagay laayeen, masaajiday kugu dilaan. Yuhuudda maxaa lagu necab yahay? Baytulqudusay dad ku dishaa. Shabaabkuna masaajid dad ku dilaan. Islaamna waa sheegeen, kuwaas islaan maaha. Sidaa awgeed Sacuudi Carabiya kamana u shidan, Masar shakshuuki ay karsanayaan, Kuwait hoosay u dhigtay, Baxrayn iyo Qatar waa baashaalayaan, Ciraaq tiri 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 aa u shidan. Waryaha, Jigjiga iyo Boosaasiyo Hargeysa waa aamusan yihiin. Waxaa la rabaa lag waayaa dheelaaba nuugalay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho mid waxaan arkayay Cabdiqaadir Boos la yidhaahdo oo dhahaya Xamse mooshinaa laga keenay. Mugsanta haddii wuxuu fuyus kaa galaan waa dhibaato. Waxaa xanuun iyo yaab ah Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaa u ciroobay oo habeen iyo maalin wareegaya oo doonaya, haddii ay dhab tahay oo Boos uu Abgaal yahay oo uu Wacaysle yahay, haddii dhab tahay, sheegasho maaha mogta, waa ficil. Wuxuu sheegasho maaha, ficil waaye. Boos Xamaruu tegey, Boosaasuu tegey, ina Diyaano isku soo masawiray. Dagaalaana ka socday dhulkiisa iyo deegaanka Xamar. Ma isgelaysa marka Abgaalaan ahay, macalin dhiblaawaan ahay, kow ficilkayguna Daniyaan taageersanahay. Ha nin Firdhiye la yidhaaho Laascaana ka yimid bacaaduu ku dhegay. Ra-iisul Wasaare Xamsana mooshinaa laga keenaa. Waa luuqadda Majeerteenka Waddani ku hadlaya. Waxaan dhihi lahaa de ninka laleeyahay Boosow, anigu waa isukay qaba weysay, Abgaalaan ahay, Wacayslaan ka ahay. Adeerkii Xasan Sheekh oo siyaasadda uu dheelayo dhan waa kasoo horjeedaa. Maalin kasta waxaan duuliyaa siyaasadaha dadka kale. Marka dadkan DNA in laga qaado waaye, si isku cid u yihiin DNA in laga qaado waaye. Maxaa yeelay isma qabanayso dagaalkii ahliga ahaa oo dadka ka dhex jiray ama Wacaysle ka dhex jiray. Waxay ila tahay inuu iska dhammaaday dagaalkaasuna. Madaxweyne maahayn, kulley reebaadiya isxabadeeyay ahaayeen. Ma garan kara marka keligaa dagaalka aa ku jirtid cid ku qabanayna uma jeedo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waqtiga waa isla dhamaysanayaan. Yaa ku dhahaya Jamaal yow yahay nin Hawiya oo Habargidira oo cayra. Yow taageersan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddiisana waa taageersanahay. Waxaan ka soo horjeedaa siyaasadda Deni iyo Majeerteen iyo waxay wataan. Waxaan furfuraynaa beesha Harti. Yaa dhahaya? Jamaal. Adigu yaa tahay? Abgaal. Habeen kasta maxaa sheegataa? Wacaysle. Yaa ka soo horjeedaa? Adeerka oo da ah oo ciroobay oo dadaalaya oo ordaya oo Ceel Dheer iyo Masegawa inuu xoreeyo raba. Ma garan kara marka, aniga ma garan karo noocyada noocaasa, matoorka meeluu kaaga jira ma fahmi karo. Waxaan rabaa marka, Boosow, mid inaan kuu sheegay adigii kuwa kale midkaa iyo kuwa kusoo dirsaday iyo Deniba. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay isku dayeen inay cidday rabaan soo doortaan, cidday rabaana diidaan. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa ka xoog badannahay annaga, waana ka ciidan badannahay. Xasan Sheekhaana taageersannahay. Waa laystolaa. Xildhibaanada Daarooda soo xulaynaa, xataa haddaan ku sheegaynaa, xildhibaanada Daarooda soo socda annakaa soo xulayna. Cid mooshin ka keeni karta ninkii la dhihi jiray Xamsana male. Been iyo brobaganda iyo rag islaamiyada xaniyaha u salaaxaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anigu Habargedira iyo adoo Abgaalo Wacayslaa inaan ku taageero aan jeclaaday. Ninkaas warkiisa markaan dhegeystana, saacaddan ba ayadoo ay tahay inaan leef soo galaan isku dayay. Macagaan nahay. Been waay kuu dhahaya Israa'iil Falastiin iyo macaka, beentaa waay. Jowhar ma tegi kartid, ma dhaafi kartid, Baraaw ma tegi kartid, Jilib ma tegi kartid, deegaankaaga uma soco kartid, gabdhahaaga xoog lagu haystaa. Ana macaka been badanida. War fiiri, haddaad Abgaal tahay, Xasan Sheekha madaxweynaha maciise noqo, ajiraad ka helaysaa, maciise noqo, khawaarijuu la dagaalaha maciise noqo. Waa garan weyse. Haddaa Habargedir tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maciise noqo, waa amiir muslima maciise noqo, khawaarijuu la dagaalaha maciise noqo, Nabi Maxamed shaqadii u dirow hayaa maciise noqo. Intaa waa garan weyse. Dhulka Hawiye ha la soo dhex istaagin Falastiin anaa macaka. Daalim munaafaqa haa tahay, tooshaad nagu shidaysaa, tooshaad nagu shidaysaa been ah. Ma jira amiir islaam caalamka, ma jira islaam waxay isku raacsan yihiin. Carabaa ishaan ii yeeshay, ma doonaya maalin kasta in meen lay dhigo. Very stupid people. Waxaan rabaa inaan idin dhaho munaafiqiinta aan iska qabanno, walaalayaalo. War walaalayaalo, aan furanno. Waxa Ilhaan Cumar oo Soomaali matasha oo qofka Soomaali meesha ugu jira ah ay u taageertay, kaamaraa lagula daba socdaa. Lacagta laga soo dhiibaya Puntland ee Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Xamar lagu bixinayo ee Falastiin aan la jirnaa dheh laleeyahay waa signal halis ah, waa alaab khatara. Caawa warkaan idiin sheegaayo, 96-dii raggaa sheegayo lahaa dadka Etoobiya lagu dilo, dadka Muqdisho ka sheeganaya waa laga shallaayi doonaa. Haddaan idiin sheegayaa, waagaas wixii nagu dhacay ayaan qiimahooda dhiibnay 20 sano kadib. Walaalow, anigaa dhib haystaa, Carabi iima soo gurmanayso. Carabi waxay haysataa 500 oo 5000 oo daroonay haystaan. Eeraana haysata, waxaa haysata Etoobiya, Sacuudiga haysta 500, 5000 oo daroon haystaa. Imaaraada haysata, hal maalin 500 soo gadatay. Waxaa haysta Masaari, waxaa haysta Ciraaq, waxaa haysata Urdun, waxaa haysta Qatar. Maalin kasta waxaan baryaynaa gaalo Maraykana kaale meesha madfac igu dhufo. Islaamnimada luuqadda Carabiga maaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Firdhiye oo Dhulbahantaa xildhibaanadooday soo dooranayaan. Boos oo uu la soo hadlay Siciidanina waxba kama qaban karo. 20 xildhibaanna waxaa lagu soo dooran doonaa Laascaano. Isaga waxaan leeyahay, dantiina qabsada, dantiina qabsada oo heshiiya oo maamul samaysta. Magaalada Muqdisho amnigeeda iyo ka shaqaynteeda iyo maslaxaddeeda iyo ciddii adeegsanayso dadka Hawiyaha mas-uulka ah. Cid kaloo ku dhex tooqi karta lama arko, waa ka tegeysaa. Waa Jamaal oo kule munaafiqiinta beenta sheegaya, khawaarijta aan la dagaalayn ee beenta sheegaya, fuliyiinta ah.
Falastiin u helinaynaa, beenaa sheegaysaan. Abow, ninka weyn iga dhici, ninka yar iga dhici, ninka weyn iska dhicinayo waaye. Waa been, waa munaafaqad. Walaalayaalow, waa lagayo laba nagu gelin. Muslimka Allaha guuleeyo, hal madax Allaha siiyo, amiir islaam Allaha noo keeno, waxaan wada leenahay Allaha na siiyo, khawaarijta Allaha naga qabto. Annaka waxaa noo gaar ah, Soomaaliyoo dhan waa nasatay. Annaka Habargidiraa ka masuula islaamka, Hawiye miyaa ka masuula? Magaalada Muqdisho aagee qarxi jiray 98% dhanka Habargidirtaa qarxi jirtay. Isku soo duuba, waxaa la rabaa marka haddaada xisaabta aadan aqoon, annakaa kuu sheegayne, Falastiin ma gaartide, khawaarijtan iska dhici. Gul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, cimrigaaga Allaha barakeeyo, cimrigaaga Allaha barakeeyo. Intaa khawaarij la dagaalaysid, Ilaah ayaan kuu baryayaa. Intaa khawaarij la dagaalaysid, adigaa hogaamiya noo ah. Anigoo Habargidir ahaan waxaan ku leeyahay, Xasanow, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, oo Ilaahay khawaarij ha kaa guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.